Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, shirguddoonka sharafta leh, mudanayaal, waxaa naloo dhiibay annagoo ah xubnaha xaggan ku saxiixan, xubnaha golaha wakiilada oo lix xubnooda iyo garyaqaanada golaha oo laba ah. Waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo markii hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkhaastiisa uu ka iibinaya isagu babliga waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey u sii jiray ee fursadda 10-ka sannadooda la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu ama waa inay aqbashaa afkaartiisa ama waa inay diiddaa. Mabda'a kale ee isagana meesha ku jiraa wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda, marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo. Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10-ka sannadood ahayd, liisankii la siiyey oo sharci ah waa inuu haystaa. Labadaa madbe waaweyn sidaasay labadaa principle isu bedeleen. Waxyaabaha aanu taataabannay ee xeerka ka mid ah waad arki doontaan. Waxyaabana waxa weeyaan waa la faahfaahiyey oo sida guddidu ay ku imanayso, muddada guddida ee xilhaynta, qodob wada tilmaamayey waxaanu ka dhignay farqaduu ahaa markii hore qodob baanu ka dhignay. Wuxuu ahaa markii hore qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobkaas saddexaad farqadihiisa afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo 10aad waxaanu ka dhignay qodobo sidooda ah. Dabadeedna waxaa ka soo baxaya muddada xilhaynta, waxaa ka soo baxaya magacaabista iyo habka loo magacaabayo oo cusub. Waxaanu ka dhignay nidaamkan magacaabista ee la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo, laba xubnood ay soo xulayaan shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya, ururka qareennada ka imanaya. Sidaas ayaanu u soo jeedinay inay ku yimaadaan. Nidaamka loo ansixinayo, habka ay marayaan, waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa kii hore. Marka ay bannaanaato xubintuna iyadana qodob kale ayaanu ka dhignay oo aanu faahfaahinay.
Dhaarta la xidhiidha xubnahan waxaanu ka dhignay dhaar waafaqsan ta guddida doorashada. Waxay la dabeecad yihiin oo la mid yihiin guddida doorashada ee qaranka. Sidaa daraaddeed, maadaama ay yihiin iyaguna marna guddi garsoor ay yihiin, marna guddi maamul yihiin, waa inay maraan dhaartaa ku xusan waxaa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ee guddida doorashooyinka. Mudanayaal, qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay. Muddada ruqsadda xisbiyada, muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa. Ruqsadda ogolaanshaha xisbi urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo axsaabta, isla markaana si rasmi ah uga mid noqday saddex xisbiya qaran. Xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku meel gaadha ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu cad yahay oo ilaa iyo la qabto doorashada iyo ururada la qabto aanay suurogelayn doorasho kale in loo gudbo. Waxa weeyaan waa dabar ku xidhan doorasho kasta oo ah waxa la yidhaahdo la qabanayo, waa inuu jiraa xisbi haysta. Diiwaangelinta canshuurta iyo waxaasi waxaa laga bedelay, iyadana waa la kordhiyey, waa laba jibaaray, oo waxa weeyaan si ay u yaraato waxaa la yidhaahdo ururada faraha badan ee aan macnaha lahayn ee dad dee uun iska diiwaan gashada. Waxa weeyaan waa in dhaqaalo lagu xidhaa, la cusleeyaa. Sidaa daraaddeedna ciddii iska bixinaysa contributionkeeda iyo nidaamkeeda leh waxa weeyaan 300 milyan baa laga dhigay. Iyaduna waxay noqonaysaa waa dabar dabarrada adag ka mida ee aanu ku xidhnay. Mudanayaal, waxaanu samaynaynaa insha Allah wixii wax ka beddel ah ee xeerkan ku tilmaaman waxaa yaallaa hortiinna. Xeerkiina waa laydiin dhiibayaa, waad isla eegaysaan. Waxyaabaha yaryar ee kooban ee la beddelay waxaa ka mid ah nidaamka lagu waayi karo xubinnimada, oo waxaa dhacda haddeer aad aragtaan ururadu, xisbiyadu inay noqdeen meel qofkii la doono laga saari karo. Qof kaadara oo xisbigu leeyahay oo intuu doono joogay oo xaq ku leh oo wax dembiya aan la gelin, in la yidhaahdo hal qof yidhaahdo waan kaa saaray. Iyaduna waxaad eegi doontaan nidaamka loo marayo ilaa maxkamadda sare waa inay gaadhaa ay noqdaa go'aan ilaa maxkamadda sare uu qofku ku qanco oo aan laga saari karayn oo aan la odhanin iskaga baxuun. Waa inay jiraan nidaamkaa iyo jaranjaradaa aanu dhignay ee dheer. Waa inuu maraa guddi fulineed, waa inuu maraa golo dhexe, waa inuu maraa hadduu ku qanci waayo maxkamadda uu tagaa, waxaa la yidhahda waa inuu tagaa waxaa la yidhaahdo guddida ururada. Intaasoo dhan marka uu maro, dee haddii ku caddaato dembi uu kaga bixi karana waxa weeyaan ahlan wasahlan, haddii kalena waxa weeyaan waa in aanay dee qof layska eriyin oo la odhanin adigu iskaga bax. Nidaamka kale ee uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah, waxaa jirta axsaabtu waxay samaystaan qaab dhismeed iyagu ay doonaan oo aan waafaqsanayn xeerkan. Qaab dhismeed kasta oo xisbigu yeesho waa inuu noqdaa miduu xeerkani oggolaaday oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yaqaanaa oo xeerku uu ku fasirayaa hoggaanka waxa weeyaan waa hoggaanka sare ee matalan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xoghaye. Sidaa daraaddeed wixii intaa ka baxsan waa wax aan waafaqaynin xeerkan oo aan la odhanaynin waxa weeyaan wuxuu waafaqsan yahay xeerkan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la ansixiyo nidaamka ganaaxyadana, isagana waanu habaynay. Saas aawadeed Waxaanu soo jeedinaynaa in la ansixiyo soo jeedintan. Wixii su'aalo la'aan hadday jiraan, ahlan wasahlan.
Waxa weeye waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Waxaa qoran xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda xubnaha xisbiyada. Xuquuqda ayaa halkan qoran. Waxaan soo jeedin lahaa xuquuqda waajibaad baa iyana jira. Waa qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad waxaa ku qoran xuquuqda muwaadinka oo isla markaana uu u jeedo xuquuqda xubnaha ku saabsan dadka xisbiga ku jira. Si guudna uga hadlaya, si gaarna uga hadlaya. Marka waxaan odhan lahaa halkaa waajibaadka xubnaha xisbigana ha lagu daro. Waajibaadka waxaan odhan lahaa ha ka mid ahaato nin xubinta xisbiga ahi inay dee qaadhaan bixiso, qaadhaan, subscription fee inay bixiso, inay howlaha xisbiga si firfircoon uga qayb qaadato, inay ku dhaqanto xeerka iyo nidaamka. Intaasoo saddexdaa qodob oo waajibaadka ka dhigaya na waan ku dari lahaa xuquuqaha la soo sheegay. Qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubinimada, waxaan ku dari lahaa e, qodob e aan ku dari lahaa. E halka waxaa weeye a, ba, ca, da, e baan ku dari lahaa. Haddii xubintu ay bixin weydo qaadhaankii ku waajibay, eeg, waxa weeye xisbiga haddii la rabo inuu noqdo xisbi la wada leeyahay, xisbi dadku ay tirsadaan, xisbi ay wax ku leeyihiin, waa in la dhiirigeliyaa, lagu dhiirigeliyaa xubnaha inay qaadhaanka bixiyaan. Anu garan maayo, qaadhaanku contribution buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa subscription karaa. Waxaan u jeedaa subscription wax joogto ah oo bilo ah ama 6 biloodla ah ama sanadla ah in saa loo bixiyo. Yacni inay xisbiga dadku ay mataqaana mas'uuliyiinta xisbigu ay dadka ka dhigaan dad wax ku leh xisbigii. Qaababka wax looga dhigi karaana waxa weeye in mataqaana lagu dhiirigeliyo in dadku ay qaadhaanka bixiyaan ama subscriptionka ay bixiyaan. Dabcan qaadhaankaasna wuxuu noqon karaa mataqaanaa siday de hadba iyaga ula muuqato qolada xisbiga. Qodob xoogaa qolada xisbi shalay laga yara qayliyey oo ku saabsanaa lacagta dowladdu bixiso oo ay guddigu soo jeediyeen hanti dhowr dowladdu leeyahay, waxa weeye qodobada ugu dambeeyuu ka mid yahay muunta lacagta. Guddoomiye, anigu waxaan tahay mudanayaal, arrintaasu waxyaaba inaga maqan weeye accountability. Kuma hadlayn karno xisbigu keligii inuu accountability sameeyo. Waa in jiraan quwado kale oo dibadda ah oo accountabilityga daba socdaa muqsunta. Lacag fiican bay qaadan jireen xisbiyadu, haddeerna ay qaataan. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aasaaska dhismaha ah oo ay ka liicaynin, ama kiro ha noqoto ay bixiyaan, ama ha noqoto muxuu ahaye gunno ay siiyaan dadka howlwadeenka gacanta u gacan bannaan hawshaas ha noqoto. Waa muhiim weeye in ay xukuumaddu, in hantidhowrka dowladdu uu ogaado in lacagtii dowladdu bixisay, toodii laga hadli maayo haddeer, laakiin taa dowladdu bixisay in qaabkay u isticmaalaan, oo ay micnaheedu tahay inaan caasimadda qurada aanay ku koobnaane lagu dhiirigeliyo xisbiyadu inay ugu yaraan lixda gobol xafiisyo xarumo ku leeyihiin. Iminka haddaad tagtid gobollada xisbi maca xisbilxaakimka, waxaad arkaysaa wax allaale wax mataqaanaa kiradii baa lagu leeyahay intaasoo bilood, dadka jooga mataqaanaa dayac baa ka muuqta meeshii wax shaqa. Marka xisbiyadu waxay iska noqonayaan wax munaasibi ah kuwii 69-kii oo doorashada uun loogu talagalay in maalinta doorashada faraska la fuulayo doorashada uu noqdo, uun inuu faras noqdo, laakiin aan noqon xisbi kobca oo dadka kobciya oo wacyigeliya. Guddi.
Diiwaangelintuna waa inay mas-uul ka ahaataa in xisbiyadu shaqaynayaan. Xukuumadduna waa inay ugu yaraan lacagta ay bixinaysaa inay lacagtaas ku si wanaagsan oo nadiif ah ay xisbiyadii uga faa'iidaysteen oo ugu fulinayaan shaqadii. Marka taas waa wake up call weeye, yaan la dhibsanin qolyaha xisbiyadu. Waa arrin mataqaanaa yani dardar gelinaysa, dareen gelinaysa maalinka maanta lagu xisaabtamayo dee bahasha oo lacag la iskaga dambeeya, lacagtaas inay si wanaagsan u baxdo. Dawe anigu aan u arkaa inay xisbiyada dawo u tahay laftigeeda baan u arkaa. Marka hantidhowrkuna ha ahaado mataqaanaa ninka lacagta baadhaya, oo weliba hantidhowrkeenu waa iska yarahay hurdaa marar badane, si wanaagsan oo active ah saddex xisbiga baadhaya, isla markaana muxuu ahaayey guddidaas diiwaangelintu ha noqoto guddi ka shaqaynaysa in xisbiyadu ay mataqaan gobolladooda iyo degmooyinkeedii. Xisbi waa institution dhan weeye, institution dhan siyaasad qura kama hadlee, 100 activity oo kale ayuu qaban karaa hadduu shaqaynayo muunta oo deegaankiisa uu ka shaqaynayo, magaaladiisa caafimaad ka qayb qaadan karaayo, environmentka burburka muxuu ahaayey deegaanka wax ka qayb qaadan karaayo, waa in waxa dhibta qabyaalada la dagaalankeedu ka qayb qaadan karaayo. Yacni bahalkii yaanu noqon uun wax mataqaanaa xisbi uun nin maalin kursi doonaya ama kooxa ay isticmaalayso. Waxyaabahaas waxa weeye waa marka aan xisbigii gudihii dadkii la involve garayn, aanay subscriptionna bixin, aan mataqaanaa yani kharashkoodiina aanay si hagaagsan u isticmaalin. Marka labada qodob, qodobkaasay ka cawdeen shalayto qolada xisbiyaduna, waa dhiirigelinaya anigu arrinta ku saabsan in baadhis lagu sameeyo siay u isticmaalaan lacagta dowladda, dowladdu lacagta contributionka dowladdu ay bixiso siay u isticmaalaanna waan dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa in mataqaan qaadhaan bixinta ah mabda ha noqoto dadka tartiib tartiib loo barayo, maqsuud tahay tartiib tartiib loo barayo, xitaa lacagtu inay badnaato maaha. Dadka contributionka sameynaya xisbiga ee ama ganacsata ahi qaab contribution bay u bixin karayaan, laakiin dadweynaha subscription magaciisaa lagu soo qoray, hebel waa qaadhaan, waxa weeye subscription bixiya, intaasoo qof baa noo baa bixisa xisbi hebel bixisa muxuu ahaayey lacagta. Arrimahaas aan soo jeedin lahaa. Qodobadii aan shalay ku celinayaaye shalay soo jeediyay wan wanaagsanaana lagu koobo. Waxaan aan aaminsanahay in xeer muddo kalehoo inaga waaraya uu inaga hadhi doono insha Allah alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qodobadan taabanayo waxaa ka mid ah magaca xeerka, halka ay wax kabeddelka ku qoreen. Waxaan leeyahay ha laga saaro wax kabeddelkaasoo inta kale magaciisa ha loo daayo baan soo jeedinaya. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa halka ay xulista guddida kala saaraysa asxaabta iyo ururada kala saaraysa, guddidaasna sidii markii hore xeerku uu ku qornaa in loo daayaan soo jeedinayaa, oo ah in madaxweynuhu magacaabo, golaha wakiiladuna ansixiyo baan soo jeedinaya. Qodobka dhowr xildhibaan ka hadashay ee ah xisbiyada ruqsadda, waxaan qabaa haddii aanay ruqsadda ka qaadi karin ama shahaadada la siiyey ee loo oggolaaday xisbi ama urur aanay ka qaadi karin, dee shaqadoodu ugu weyn maxay noqonaysaa? Waxba ma kantarooli karaan. Waxaan qabaa inay ka qaadi karaan oo maxay ahaytoy inay ka qaadi karaan baan qabaa. Haddii ay markaa xukunkaa wax ka tirsadaan oo ay ku qanci waayaan, markaas bay maxkamadda sare racfaanka u qoranayaan. Anu waxaan leeyahay qodobkaana sidaa ha loo qoro in marka hore ay ka qaadi karaan, laakiin hadday ku qanci kari waayaan arrintaa oo ay cabasho ka keenaan, cabashadooda inay maxkamadda sare iyo racfaankooda ay u qortaan oo maxkamadda sare ay go'aanka ugu dambeeya lahaato, laakiin aanay go'aanka ugu horreeyaba maxkamadda sare loo gudbin. Taana anigu saasaan soo jeedinaya. Qodobka dhaarta sheegaya sida loo dhaarinayo guddida Somaliland, waxeedii waayeela ama siyaasadda ku jira ama arrintan guddiyada awooddeeda geli karaa, Nimaan xisbi gelin ama ku jirin waaba dhifba la heli maayo, laakiin waxaan qabaa in loo dhaarta sidan loo dhigo. Maalinta la dhaarinayo waa in lagu dhaariyo. Horta marka hore waa inaanu ka mid ahayn madax xisbi, waa inaanu ku jirin, ama madax urur waa inaanu ku jirin oo ka mid ahayn, sida golaha dhexe, hoggaanka, golaha fulinta, saasoo kale inaanu ku jirin. Marka xigana lagu dhaariyo inaanu maanta laga bilaabo, waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya, maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbi, urur, dhexna u noqonayo ururada iyo asxaabta inta aan xilkaa hayo. In intaa lagu dhaariyo, dhaartaa lagu soo koobo. Waxaa kaloo aan soo jeedinaya, guddoomiye, waxa weeye halka sheegaysa bannaanshiyaha xubinta guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta. Waxaa weeye qodob baa sheegaya in maxay ahaytoy qodob farqadii baan ku sii daray, farqadaasoo ah farqada afraad. Marka hore waxay u qorayd farqadda koowaad: marka ay geeri ku timaaddo, marka uu qoraal rasmi ah isku casilo, madaxweynuhuna ka aqbalo, marka ay buriso mid ka mida shuruudihii lagu soo xulay. Markaa farqada afraad baan ku sii daray oo ah waxa weeye marka xilkii ay haysay uu ka dhammaado, taana de way ku bannaynaysaa xubinada. Waxaan soo jeedinayaa oo kale, guddoomiye, goluhu inuu shaqeeyo inta dee kalfadhiga ka hadhay. Hadday Rabadaan ula gasho dee waa nasiib, maadaama uu yahay dee kalfadhigii ugu dambeeyey. Inta ka hadhay kalfadhiga ee sharcigu ogol yahay dee waa inuu shaqeeyo, ama Rabadaan ha haatama, waayo howlo badan baa yaalla. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad looga hadlay oo asxaabta iyo maxay ahayd toy loo aad looga hadlay waxa weeye, dee waynu ogno maanta. Anigu waxaan ku taageersanahay qodobada ay guddideen inoo soo xeerka ka soo shaqaysay. Waxaan ugu raacsanahay waxa weeye maanta asxaabteennii iyo ururadeennii iyo waxay isu bedeleen, asxaabteenni waxay isu beddeshay dee qabyaalad. Marka qodobo badan oo lagu xadidi karo baa ku jira. Kow, taa waa ku taageeraya. Waxaa kaloo aan dhaafay oo aan iyadana soo jeedin ka samaynaya lacagta. Lacagta anigu waxaan qabaa inaan dhowr xildhibaan baa waxay soo jeediyeen in la dhimo. Anigu waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oo laga dhigo 1 billion shilin Somaliland. Sababtuna waxa weeye dee waa dukaan iyobasoo kuwan lacagta qaadaya ma lacagta waa kuwa qaadaya asxaabta ee musharixiinta ka qaadaya. Marka waxa weeye maadaama weel lacageeduu noqday xisbigii, dee iyaguna waa in qaranka wax ka soo galaan oo ummaddu cashuur ay ka soo gashaa. Waa taasaan soo jeedinaya. Anigu kama saarayo lacagta. Dhowr xildhibaan ba waxay isku daba mareen in lacagta laga dhimo. Anigu waxaan leeyahay lacagta ha lagu kordhiyo, 1 billion shilling in laga dhigaan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa imanaya laysankii baa dhacaya. Mar hadduu laysankii dhacayo, waa muhiim wakhtigaa uu ka dhacayo inaanay ku dhicin. Way dhici jirtay loopholes fara badan fara badan baa had iyo jeer xagga doorashooyinka, sida xildhibaanada horeba ay sheegeen, ku iman jiro. Dee golaheennana ka mid oo golaha deegaanka ka mid oo madaxtooyada ka mid ah. Weligii nagumay dhicin baan filayaa in xisbiyaduna ay loopholes ka yimaadaan. Tayn horta ka dagaalamayna oo ka ilaalinaynaa wax kale maahe, waa insha Allah imanba mayso, innagoo oo aan u jeedin, horena u soo qaadan, dibna ugu gurayn, imanba mayso. Eebbe subxana watacaala ka baryayna. Laakiin taynu doonayna waxay mar hadduu xeerkii meeshii iminka uu ka baxay, mar haddii golihii degaankee lagu soo dooran jiray uu meeshii ka baxay, mar hadday wakhtigii ay ka dhammaanaysaa ay iyaduna tahay wakhtiga aynu wada garanayno Noofembar, mar haddii ay tahay ay isku beegmayaan wakhti doorasho iyo wakhti ay ka dhammaan amaba ay isku dhowaanayaan, waa inaynu xal u helnaa. Ujeeddada ugu weyne muhiimkeenu xalka u doonayna horta waa taa, xildhibaan.
Anu waxaan qabaa inuu xeerku muhiim yahay, guddiduna ay ku mahadsantay sida soo dhigteen, walaakiinse aynu de ka hadli karno, ka doodi karno, wax ka bedeli karno, wax ka saari karno, waxna ku dari karno. Tan horta u fadhinaa waa taas. Qodobkaa horta waan adkaynayaa, guddidana waa ku ammaanayaa xeerka ay ka ilaalinayaan in loopholeskaasi meesha ka soo baxo. Okay, wax kale may bedelin saan u arkaayo. Waxay tahay uun halkii uun ay laga dhigayay in golaha deegaanka ayay uun toos uga dhigeen oo in toos xisbiyadii loo doorto. Waqtigay ku dhacayso iyo siday u dhacayso waa iska sideedii. Hadday bil kala dambaynayaan, hadday bil kala horeeyaan, taasi waa wax meesha iska taalo, sharcigu dee inoo yaallo. Laakiin anu waxaan qabaa inuu sharcigu yahay 6 bilood horteed in ururada siduu sheegaya ninka la yidhaahdo xildhibaan Xuseen Caydiidba, diyaarintii preparationka iyo inaynu bilowno oo aan isku bilowno ay socoto. Inagu ma lihin bishaa u dhaxaysaynu ku ciyaarayna, aynu leenahay qolaa ma taqaannaa doorashada already way settle garaysa, laakiinse dee way dhici kartaa doorashadii madaxtooyada dib u dhici kartaa. Maxaa dhacaysa hadday doorashada dib u dhacdo, laysankiina dhaco? Maxaa dhacaya? Xisbiyadeed tartamaya? Waa su'aalaha aynu doonayno ka jawaabno. Waxaan ugu leeyahay xeerka aynu sidaa u dayno, aynu ku ansixino, waa qodob. Haddaan gudihiisa galgalo qodobo ka mid ah, iminka commissionka sida loo dooranayo, commissionka waxaa inoogu qoran in golaha wakiilada oo kale ay ku jiraan. Anigu waxaan qabaa in farqadaa laga saaro golaha wakiilada, waa conflict of interest. Golaha wakiiladu xisbiyey already matalaan, saddexda xisbi baa fadhiya. Labada qofee halkan laga qaadaa waa laba qof oo xisbi. Cadaalad uma noqonayso ururadii cusbaa iyo xisbiyadii already guddida ku jira. Ma qabo, guddoomiye, in qodobkaa laga saaro oo aan qabo in guurta loo daayo, oo iyada dee aynu aragno inay tahay dad ka madax bannaan xisbiyada. In sidii ta kale iyadana meesha taale ee xeer ku cad waxa weeye dhaartoo kale waxaa loo raacaya commissionka, sidii commissionka loo raacaya. Commissionka waxbaa wadaaga iyo commissionkan ururada iyo commissionkaas qaranku waxbay wadaagi karaan. Labaduba waxbay doorasho ururay ku dhex jiraan. In ay somehow wax midoobaan oo ay somehow wax wada yeeshaan oo somehow waxaynu xeerka u raacnay kana u raacnaa muhiima. So for example, taas iminka dhaarto kale haddii intaa u qaadan, anu waxaan qabaa golaha guurtida in labadaa lagu daro. Qodob kale iyadana muhiimka, guddoomiye, waxay tahay commissionkan aynu qaybqaybinayno leenahay laba halkanaa ka imanaya iyo laba halkanaa ka imanaya, taa laftigeedu problem bay keeni kartaa. Ka waran urur garyaqaanoo jirinba? Ka waran ururadaynu sheegayno iyaguba intaa way is haystaan oo dhibaato dhex taagan oo laba mar soo bixi kara urur, marbaa saddex soo bixi kara, kala jaado is haysta, kee la siinaya? Waa su'aal iyaduna aan xeerka aanan qabo inaan laga daayo, lagu fadhiisino, loo daayo inuu dhammaantood madaxweynuhu siduu kuwii horebuu magacaabi jiray ha raaco, oo waxaan u dejino ha raaco, oo shahaadooyinka ha raaco, oo experience-ka ha raaco, oo meelahay ka imanayaan ha raaco, oo garyaqaan haddaynu doonaan ku dhigno, oo haddaynu doonaan caafimaad ka dhigno, oo haddaynu doonaan commission kale ka dhigno oo xuquuqul insaan ah, walaakiin qualificationka aanu siino madaxweynuhu ha raaco. Laakiin waxaan qabaa in lagu bedelo madaxweynaha loo daayo inuu iyaga magacaabo gebigood. Taasoo qodob. Qodobka kale, tirada 5ta sane ay jirayaan, taana waa ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay wax laga bedelo 5ta sano, looma baahna 5 sano inay jiraan. Waxaan qabaa in ay siday ahaan jirtay ay noqoto oo ah in loo daayo intaa ay shaqada hayaan oo keliya. Waxaan ognahay kuwan iminka jira, qolada iminka jirta, inay ama 2 bilood ama 3 bilood mar keliya un baynu bedelay inagu. Anu waxaan qabaa in commission jira oo ururaday in aanay muhiim u ahayn qarankan in 5 sannadood, laakiin waxaan qabaa maalinta ay dhammeeyaan hawshaa 6 bilood dabadeed in iyaga laftigooda ay shaqadooda ay ka dhammaato oo ay ka tagto. Interferencekan ay interfere gareynayaan xisbiyada commissionkani, anigu waxaan qabaa xeerkani waa xeerkii qaranka ee lagu maamulay xisbiyada. No matter xisbiyadu ha samaysteen in sharciyadooda u gooniya, ha samaysteen in procedurekooda u gooniya, ha samaysteen xeer hoosaadka u gooniya, ha samaysteen central committeegooda iyo waxooda, walaakiin waa inuu xeer maamulayo oo ay raacayaan oo qaranku leeyahay inuu jira. Iminka xisbiyada gebigoodaba xeer baynu u raacnaa. Xeerkaasaa wuxuu odhanaya waa in saddex xisbi ay yeeshaan, waa in commissionkaasi soo xulaa. Sidoo kale waa inay xisbiyadu waxay iyagu leeyihiin aanay iska macmalan, laakiin xeerka qaranka ay loo eegaa, oo hadday iyaga laftigooda ku xadgudbaan in ay dee noqon kartaa in maxkamad lagu taago, in dee qaranku uu kula xisaabtamo. Tanna waxaan qabaa inay xeerkii tahay xeerka xisbiyadu, anoo jeclaan in la interfere geliyo waxooda iyo maamulkooda hoose ay leeyihiin, walaakiin maamulkooda hoose waa inuu jiraa xeeray u raacayaan. Maamulkooda hoose waa inuu jiraa waxay isku dooreen xeer ay isku dooranayaan. Marka xeerkana waxaan qabaa inuu xeerkaa yahay. Waxaan qabaa in lagu adkeeyo. For example, waa la eriyey sida iminka laga dhawaajinayo xeerka qodobada ku jira inaanay iska eri karin qof. Hadeeg ta lacagtaa tii lacagta waxaan qabaa 300,000 baan manaya, 300 milyan inta $50,000 ma qabo inay badan tahay.
Ninka madaxweyne doonaya, nin ka hadli mayna, urur baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu ka baxno oo qaranka ka saaro oo xisbiyada ka saaro waxuu nin keliya maamulo. Xaq buu leeyahay ninku inuu keligii maamulo mar hadduu lacagta bixinayo. Xaq buu leeyahay inuu keligii maamulo mar haddii isaga la daba joogo. Xaq buu leeyahay inuu keligii xisbiga yeesho mar haddii wax kasto ka soo baxayaaba isaga ka imanaya, meesha doonaa ka keeno. Taasi waa waxyaalaha xisbiyadeena ragaadiya baan anugu qabaa. Waxaan anu leeyahay ha la laban laabo si faa'iidada loo laabaya waxay keenaysaa cid kastaaba inay urur iska furato aan awooddeeda lahayn. Two, waxaa loo baahan yahay ururadani commissionkan aynu samaynayna lacag uu wax ku maamulo. Waxaynu ognahay dhibaatada inaga haysato doorasho kastoo aynu qabanno iyo doorasho kastoo aynu doonaynaaba in ay tahay inaynu had iyo jeer gaalo iyo qaanbixiyaa lacag u doonano. Anu waxaan qabaa lacagta ururada laga qaada, 20 urur maanta markay yimaadaan ee $50,000 laga qaado, in lacagtaa lagu manage garayn karo, dowladda ku manage garayn karo, commission ku manage garayn karo, in doorasho loogu qabto ila doorashaa la gelayahay. Laakiin haddaan iyagii waxba laga qaadan oo cid kasta iska furato oo 50 noqdaan oo 60 noqdaan oo la maamuli kari waaye, waxaan anigu qabaa inay halkaa disasterkii weligeedba la sheegi jiray saddexda xisbi inagu qasbay, saddexda xisbi waxay nagu qasbay oo la oran jiray 1960 baa cid waliba furto, kun xisbi bay noqdeen. Tii un baa imanaysaan. Waxaan qabaa lacagta waxay noqonaysaa waa factor lagu maamulo xisbiyada, waa factor lagu yeerayo xisbiyada, waa factor lagu reebo qofka aan meel gaadhin, waa factor lagu reebo qofka aan ahayn ama aan wadan. Qofna ka hadlay mayno, waxaan ka hadlaynaa urur. Markaan urur maanta furanayo waa inaan 100 qof iyo 200 qof iyo 300 qof aan la sheergareeya. 50 50 dollar baan u bixinaynaa 300 milyan aad sheegaysaa markaan saa u hadlayno. Walaakiin haddaynu u hadallo Mr. Hebel baa xisbigii furto, $300,000 laga doonaya, waa nin miskiino, madaxweyne fiican buu noqonaya, laakiin $50,000 bixin kari maayo. Anu waxaan qabaa, madaxweyne, halkaa guddoomiye, in halkaa qodobka laga bedelo, halka 300 milyan laga dhigo 600 oo milyan oo dollar, 600 milyan laga dhigo oo $100,000. Taasi waxay keenaysaa ururadii oo yaraada. Taasi waxay keenaysaa guruub wada socda, ashkhaas wada socda, dad wada socda iyo haween wada socda oo lacagtaa bixin karaya. Taasi waxay keenaysaa in commissionka aynu abuuraynaa doorashada uu qaban karo isagoon u baahan dowlad, isagoon u baahan deeqbixiyaal iyo gaalo, oo ay fududayn karto in doorashada saa ku dhacdo. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, guddoomiye, xeerka aynu taageerno. Waxay noqonaysaa waxa ugu qurux badan ee qarankan lagaga tago, golahan kaga tago ku macasalaameeyey. Marka Xuseen waynu macasalaameeynu, saamaxno oo ku raacsana, waa iska garaynaya. Laakiin waxaan qabaa qarankan inaynu qaranka saamaxno isaga laftigiisa, inagu inaynu saamaxno maahe, qaranka inaynu saamaxno 15-ka sannadood aynu fadhinay ee weli aanaynu ansixin xeerarka ugu muhiimsan oo weli ay naga maqantay, ay ka mid tahay waayo ay doorasho dib ugu dhacaysaa. Haddaynu imkaadan ku darro inaanay doorasho dib u dhicin oo hadday doorashada dib u dhacdo.
Point of order.
Adu maxaa?
Waa dee xeerkii xildhibaanku waa ka gudbay qodobkii xeerku.
Waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, waxaan ka hadlayaa
Ka baxay dee, khadkii buu ka baxay ajandihii.
Xaaji Cali.
Waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, xeerka laftigiisaan ka hadlayaa oo qodobo lagu daray.
Xeerkaa ku ekaado.
Xeerku ka hadlaya Cali u daa.
Qodobkan waxaan ka hadlayaa xeerarka ay ka mid tahay in aynu hindisno, ay ka mid tahay doorashada dib u dhaceeda inaanu afxidhno. Waa qodob meesha ku jiro, kanba lagu dari karo haddii la doonayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, guddoomiye, xeerkani qaranka oo dhan baa eegaya oo ilaalinaya. Aynu ansixino, sideeda ku ansixino oo aynu ku darro, waa qodob. Ha noqdo wixii aynu golahan ku macasalaamin lahayn anaga iyo Calibarana, ha noqoto guulaha ugu waaweyn aynu golahaanu ka gaadhno in aanu kusoo gunaanadno inaanu xeerka wada ansixino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka waxaan soo gelinayaa ujeeddooyinka, waa qodobka ah ujeeddooyinka xeerka. Maanta maalin looga baahi badan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Sababuhuna waxay yihiin, dee waad aragtaan xaaladda ay marayso howlihii xisbiyadu, xisbiyada gudahoodii, dimuqraadiyadoodii, qaabkay wax u xulanayaan, qaabkay u shaqaynayaan. Maalin looga baahi badan yahay in la helo wax ka beddel lagu sameeyo xeerkan ma jirto. Haddaba ujeeddooyinka aanu soo galo xeerka gudihiisa. Ereyga ujeeddooyinka waxaan ku darayaa anigu lix faqradood. Sorry, waxaan ku darayaa saddex faqradood. Wuxuu ahaa saddex, saddex kalaan ku daray. Waxaan ku daray in ujeeddooyinka xeerka loo asaasayo in la helo hannaan lagaga ilaalinayo in xisbi ama urur gudihiisa ay ka dhacdo in sifo garbaduub ah shakhsi, shakhsiyaad ama koox Maamulato howlaha ururka ama xisbiga. Saddexda xisbi iyo ururada samaysmaya in lagaga ilaaliyo inaanay kooxaysi gudaheeda ka dhicin baan ujeeddooyinka xeerka ku daray. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku daray in laga hortago inuu samaysmo nidaam kullid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Waayo hadda waxaa samaysmay hannaan oo ka dhex samaysmay xisbiyada dhexdooda liddi ku ah dimuqraadiyadda. Marka in ujeeddooyinka aynu xeerkan hadda u taataabanayno lagu daro ayaan halkaa ku soo daray. Ta kale ee aan ku daray waxaa weeye in lagu ilaaliyo adeega xuquuqda doorashada iyo samaysashada ururada ee dastuurku jideeyey. Xuquuqda isdoorashada, xuquuqda doorashada waxaa weeye qofku in la dooran karo iyo inuu wax dooran karo. Saddexdaa faqradood ee cusub ayaan ku daray. Inta kale laba meelood oo keliya ayaan anigu taabtay baan soo jeedinayaa. Qodob waxa weeye qodobka ah magacaabidda xubnaha commissionkan. Anigu waxaan ku raacsanahay odaygii Faarax baan leeyahay, baan ku raacsanahay in halkaa loo daayiyo madaxweynaha. Halkanaynu qaybqaybinay ee laba xubnood halkaa ha loo tuuro, laba kalena halkaa ha loo tuuro, midna halkaa ha ka timaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo daayo. Waa qodobka halkaas. Qodobka kale ee aan taabtay waxa weeye muddada xilhaynta guddida. Guddidan waxaa loo baahan yahay muddo kooban, waa muddada ururada la kala saarayo xaaladooda. Anigu halkaa waxaan ka dhigay muddada xilhayntoodu inay ku ekaato 6 bilood kadib maalinta doorashada ururadu ay dhammaato dhacdo. Sorry, 6 bilood kadib maalinta la soo saaro natiijada doorashada ururada, oo 6daa bilood ay diyaariyaan dokumentigii iyo wixii ay u gudbin lahaayeen meelaha ay la xidhiidhaan. 6daa bilood kadibna lasii kala daayo. Waayo 10 sannadood, 10 sannadood balda u fiirsada, 10 sannadood oo dambe wax qaban maayaan. Guddi aan 10 sannadood oo dambe wax qabanaynina inay halkaas ka sii fadhido oo kharash iyo hawl cusub inagu soo kordhiso anigu ma qabo. Sidaa darteed waxaan siiyey 6 bilood in la yidhaahdo kadib maalinta natiijadu soo baxdo, 6daa bilood kadib in la kala diro guddidaasi oo ay si toos ah u kala baxdo. Ta iigu dambaysa, qodobka iigu dambeeya waxaa weeye ta ku saabsan xuquuqda muwaadinka. Xarafka afraad waxay u qoran tahay haddeega xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo xil xisbi ama urur, oo xubintii doonaysa inay ka tagto, ba iyo ta baa loo sameeyey. Ta hore waaba iska oray, oo iyadu waxa weeye waa in xubinta xisbiga ama ururka ay u soo gudbisaa arjiga iscasilaadda. Arjigii bay soo gudbisaa. Waxaa dhooqo ku jirta oo wareersan ta ku xigta oo ah ta'da. Bal ta ila eega, four afar oo ta ah. Wuxuu leeyahay waa in xisbiga ama ururku ku aqbalaa ama ku diidaa hadeeg 14 maalmood gudahood iscasilaadda xubinta. In uu ku aqbalay iyada waxbaba kama qabno, 14 casho gudahood baa inuu ku aqbalaa. Laakiin wuu ku diidey xisbi aanaanu isku aragti ahayn ama qaabka u dhaqmayo aan diiday ayaan idhi waan iscasilay. Xaggee laga keenay caqliga ah inuu igu diidi karo oo odhan karo nagama tegi kartid? Meeshu ma jeel baa? Xisbigu jeel dee maaha xuquuqda qofka lagu hayo.
Xuquuqda qofku isagaa xor u ah ra'yigiisa meeshuu la tegayo. Anigu waxaan qabaa kelmadda ah ama ku diidaa in laga saaro, ma diidi karo qofkii yidhahda waan kaa tegey. Xisbigii baa diiday oo wuu haystaa oo wuu ka laalaadaa, daadeer macquul maaha. Halkaa ama ku diidaa in laga saaro oo lagu koobo oo keliya waa inuu ku aqbalaa muddo 14 maalmood ah, oo macnaheedu tahay inuu qoraal ku soo saaro 14-kaa maalmood gudahooda. Laakiin aanu qofka diidi karin oo aanu odhan karin igama tegi kartid, halkaasaad fadhiyaysa. Guddoomiye iyo mudanayaal, dhowrkaa qodob ee yaryar ee aan taabtay waan soo gunaanadayaa. Dhowrkaa qodob ee aan yar ee aan taataabtay marka lagu daro, anigu waxaan soo jeedinayaa guddida, anigoo u mahadnaqaya guddidii ka soo shaqaysay xeerkan, deg deg baa loogu baahan yahay in si deg deg ah loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa halkan ka muuqda oo anigu inta badan aan ku dadaalayay in la helo, mar haddii asxaabtii la kordhin waayey, muwaadin madax bannaan. Kani wuu mamnuucay, kani wuu mamnuuco, ma jiraya buu yidhi. Markaa ha la tuuro, waa qodobka 10aad C weeyaan, kaa ha la tuura baan leeyahay. Waxaa kaloo soo jeedinaya, waxaa jirta oo la tilmaamo dimuqraadiyad iyo xuquuqdii muwaadinka ma jirto. Murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Rag murashaxiini miyaanay xidhxidhnayn? Xisbigii keeni lahaa yaa ka qaatay taladii? Waxaa ka qaatay nidaamka kan ah, ninka murashaxaa waa inuu caaqilkiisa, suldaankiisa uu keeno. Dib baynu u noqonnay, dib ayaynu u noqonnay. Waxa keliya ee lagu badbaadayaana waxa weeye intaa la waayo oo qabyaaladana la tuuro. Waxaan kaloo doonayaa oo iminka labadii xisbiye ee mucaaridkahaa wuxuunbaa inagala jooga guddoomiye Cabdilqaadir, kumeelgaarka Cabdilqaadir. Xisbiga kale de cidi kama joogto, laakiin digniin baan siinaya. Digniinta aan siinaya waxa weeye ha ogaadaan midhkaa waxaa jira murashaxiin soo galay axsaabta oo doonaya markay soo galaan inay baxaan.
Maya, digniinta ka daa.
Qaar badan baa igu yidhi, haddaad weydiisaana waabaan idiin sheegi doonaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay waa in la helaa nidaam ah ninku markuu xisbi soo doorto oo uu soo baxo, xisbigii hadduu ka baxo by election waa in lagu sameeyaa. Waa inaanu cidna ka dhaxlin, waa in doorasho dambe uu dib u galaa. Taasi weyntuu ku joogsanaya. Xisbi mucaarada la heli maayo oo xooga. Markaa waan idiin sheegaya, ogaada iminkaba, ninku xisbiga haddii uu ka baxo uu xisbi kale yidhahdo waan gelayaa, xaaraan waa inay noqotaa. Taa waa in la socodsiiyaa. Secondman miyaanan helin? Bas waa sax weeye. Gudoomiye, waxaan codsanayaa secondmentkaasi inuu soo galo xeerka, inuu soo galo oo laga doodo, si fiican looga doodo. Markaasi aad iyo aad in loogu fiirsan weeyaan. Dimuqraadiyadduu burburiyey, wuu jabiyey. Ilaa dowladdii Riyaale ay soconaysay, kolba xisbi xaakimka ayaa la galaa, lagu biiraa. Waxaa kaloo jirta axsaab baa jirta, ama xaakimka ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaan, laleeyahay markaad hebeloo ka soo baxdo xisbiga iyaga ka soo bax kan oo annaga nagu soo bir. Ha, waa in la mamnuucataa, xeer xaaraan waa in laga dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirarka xisbiga Jabuuti baa lagu marti qaadaa. Xisbigeenna xaq wuxuu leeyahay inuu axsaabta caalamka la samaysto xidhiidh. Iminkaba waanu la leenahay in markaasina si dahfuraana ay noqoto. Xisbigu waa qasab talada dalku u soo socdaa inuu caalamka la socdo weeye. Iminkaba waa la ixtiraamaa, markay safiiradu yimaadaan, markay wasiiradu yimaadaan, toos bay ula kulmaan axsaabtoo dhanba, iyagoo doonaya inay dalka u noqdaan xogogaal. Xisaab badan oo caalamkaanu la soo samaysanaynaa xidhiidh. Markaa taana in sidaa loogu baraarugsanaado oo la yidhaahdo dee xisbi walba way u furan tahay. Lacagtaa nafteeda waxaa noqon kartaa safarradaa loogu baxayo xidhiidhkaa dabadda ee axsaabta caalamka ee dantu inaga dhaxayso lagula kulmayo.
Xisbigu wuxuu la kulmo uu tagaa baarlamaanka Yurub, waanu tagnaa, waanu ka qayb galnay. Markaanu tagnana dee waxaan u hadlaynaa waa Somaliland, visibility baanu siinaynaa Somaliland, telefishinadaana laga arkayaa, su'aalaadna la weydiinaya, waanu hadlaynaa. Waxaan u hadlaynaana dal xisbi maaha, waa dan Somaliland. Qarash baanu u baahanay, ma dowladdaanu soo barinaa? Dowladdu wufuuday dirayso miisaaniyaddooda waxaa laga bixiyaa miisaaniyadda dowladda, tigidhadooda iyo hudheelladooda halkaasa laga bixiyaa. Isku danna waanu u soconnaa. Markaa taana in lagu baraarugsanaado oo howlaha la leeyahay daruuriyaadka in lagu daro oo aan la soo xidhin, taana taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa timi guddidu waa guddi maamul, guddi maxkamadeed maaha. Jurisdictionkooda kuma jirto inay xukun ridaan. Xisbigii ay ku kantaroolayeen howlaha ganaax bay leeyihin, ama lacageed ama canaan ama ceebayn ay saxaafadda ka hadlaan oo yidhaha xisbigaas iyo xoogaas ku qaldan yahay, muddona uu qabtaan inuu ku soco. Laakiinse xisbigi baanu fursaddii kala noqonnay. Xisbigu waxaa tirtiri kara uun go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeedunbaa xisbi loo codeeyey oo xisbi qarana. Xisbi qaran macnaheedu waxa weeye ummaddaa leh, dadkaa qaadhaanka bixinayaa leh, dadka u codaynayaa leh. Xisbiga helay 50% codayntii haddaanu Kulmiye ka soo qaadno, cidda tirtiri kartaa waa ayaan maxkamad ahayn. Cidda tirtiri karta ee awood loo siiyey odhan karta xisbigaasi xisbi qaran ma aha waa maxkamadu. Eeda haddii loo soo jeedinaya maxkamad iyo xeer ilaalin baa soo jeedinaysa, isaguna uu iska difaacaya. Laakiinse nin halkan inagu ka ansixinay oo inaan siinin awood sharciyeed uu cid ku maxkamadeeyo, inuu dee hoosta aynu u gelinno maaha, nidhahdaa adaa maxkamadayn kara, waa dembi taas. Axsaabta caalamka waa la xidhaa, dalalka dictatorshipka ayaa isticmaalataa, meel baa loogu soo dhuntaa, wax yar baa loogu soo dhuntaa. Teerkii waxaa ka dhacay waa idinka arkay axsaabtii baarlamaanka lahayd ee Kurdiyiinta in kolba laga xidhayo meesha loo leeyahay xisbi ma tihida, waxa tahay argagixisaa tahay. Haddaynu taa sii dayno xisbi jirayaa ma jiro, xisbi jirayaa ma jiro. Marka la isqoonsado xisbi baa laga xidhaya. Haddaynu fududayno weeye, yaynaan fududaynin. Xisbigu ma aha shirkad ganacsi oy wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ruqsad siisay oy kala noqonayso. Guddoomiyaasha axsaabtuna maaha mulkiilayaal shirkadood. Ma laha xisbiga, iyagu ma leh. Xisbiga dadkaa xubnaha ka ah ayaa leh. Yaan loola dhaqmin sidii maamulayaasha shirkadaha oo dhinaa ruqsaddii baa lagaa qaaday, cashuurtii baad bixin weyday. Waxaa ka qaadi kara un maxkamad, maxkamadun baa ka qaadi karta. Ta kale waxaa jirta waxaa la leeyahay iminka xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabda keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey. Arrintu halkaa kama bilaabmaysa, arrintu waxay ka bilaabantay markaynu xisaabta saddex keliya ku soo koobnay. Halka dawada u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnay. Waxay guddoomiye inaanu guddi heer qarana abaabullo oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waxaa la nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadii la soo qabsaday aynu ka cararno. Qaabab badan oo axsaabta loo yarayn karo iyada oo waa Dimuqraadiyadda meel kagama jirto inay saddex xisbi dalka ka soo baxay. Dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa, laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baynu u kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay. Inaynu sii wadno dee maaha ilaa aamanuuda inaynu sii wadno. Maanta saddexdaa timaadana sidaasuma looga qaylin doonaa. Nimaan saddexdaba doonaynin gacmuhu ka xidhan yahay, gacmuhu ka xidhan yahay. Waa halkaaga fadhi weeye, waa fadhi weyn, halkaa fadhi weeye. Aduga waa in qaabkii loo kordhin lahaa laga hadlaa. Diraasad bay u baahan tahay, talooyin badan baa ismaynaan weydiin inuu golahani agaasimo yahay. Intaynu xeerkan dedejinayno inuu golahani agaasimo yidhaa war maxay aynu uga tagno ummadda diraasad aynu samaynay oo cidda inaga dambaysaa ku dhaqanto. Waxyaabo badan baa la sameeyaa, threshold baa la sameeyaa. Germany oo kale threshold bay leeyihin 5%. Axsaabtu axsaab qaran ma wada noqoto, axsaab gobol baa jiraysaa, axsaab gobol ayaa jiraysaa oo gobol gobol ka shaqaysa. Dalku maanta wuu kala tegey politically, economically, gobollo hadhay baa jira. Gobolladaasi waxay dareensan yihiin danahooda inaan Hargeysa lagaga hadlo. Waxay dareensan yihiin saddexda xisbiba inaanay ahmiyad siin danahooda. Waa daroon, waa dareen jira, lama dafiri karo. Iidaa de inaadaro, dee inaadaro iiddaa, inaadaro iiddaa. Ha, waayahay, waayahay. Waxa weeye marka maya, waa talooyin, waa xeerkan umay ka dhalatay, xeerkan umay ka dhalatay. Axsaabtu saddex inay noqoto maahee, in laga badiyo oo threshold la sameeyo oy shan, lix, toddoba intay noqonayaan noqdaan. Axsaab goboleedna in la diida maaha. Axsaab goboleed oon u tartamayn golayaasha ee u tartami doona deegaanka gobolka. Saddexdaa laga saaraya meesha. Dastuurku maqruan baa saddexdaa la amandgaraynaya, tiradaa laga saaraya meesha, tiradaa la amandgaraynaya. Dariiqa loo maraya waa kaa, horta kaasina waa kaa. Hawl aanad dhammayn karin lama bilaabo. Innagoon guurtidiiba gaadhsiin ama guurtida gaadhsiinay ayay meeshii lagu kala tegey. Xeer qabyo aynu ka tagnay oon guurtidii gaadhin, oon madaxweynihii gaadhin, golo cusub baa yimi. Anigu mar walba waxaan qabaa in golaha cusub loo daayo oon laga sii baaqbaaqin, loo daayo golaha cusub, in laga sii baaqbaaqa maaha. Ta kaleen qabaa waxa weeye, ta kaleen qabaa waxa weeye, mar haddaynaan inagu dhammayn karin, mar haddaanu guddoomiye intuu golahan ku soo noqdo golahani haddii wax laga dilo wax ka bedeli karin, mar haddii madaxweynaha ka soo noqdo golaha aanu taaban karin, waa bil saddex, bil saddex laguma guuro. Hawshuna way taallaa, waqti ina cidhiidhiyaana ma jiro. Oo waxa uu hadhay ururada December 2022, waa December 2022. Wax maanta ah maaha, wax sanadkana maaha. Bishii afraad baynu ku jiraa ee sanadka, 8 bilood baa sanadka ka hadhay iyo sanadkaa ku dar, waa sanad iyo 8 bilood. Fallaadhi nagu taagan oo la leeyahay waar iska siibaa kuma fadhiisan kartaanna ma jirto. Marka anugu timingkana saasaan u arka. Ta kale, doorashada madaxweynaha waxa ka dambaysa muddada ruqsadda axsaabtaa ka dambaysa, bil bay ka dambaysaa, bil ayay ka dambaysaa, ka hor dhici mayso. Durba waxaa jira dareenno dhashay, dareenno dhashay baa jira oo la leeyahay waxaa loo gogol xaadhayaa doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo, doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo. Hadday taasi dhacdana labadan xisbi way ka dhammaanaysaa ruqsaddii, kama qayb geli karaan doorashada madaxweynaha. Dad badan baa qaba waxaa loo hamiya dig leeyahay inaanay axsaabtani ka qayb gelin doorashada madaxweynaha haddii aanay jaranjaradaa ka boodin. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga, waxa iila muuqata weeye. Waxa ta kale, xisbigan ilaa maalintay ka dhammaanayso, saddexda xisbi ilaa maalintay ka dhammaanayso December waa axsaab qaran.
Uma baahana in la yidhaha waxaad tihiin axsaab kumeel gaadha, iyagu sidooda ay ahaanayaan. 6da bilood ee ka horraysa waxaa la bilaabayaa abaabulkii ururada. Abaabulkii ururada ayaa la bilaabayaa, iyaga hawl u taalla maaha. Markaa si alliyaala si loo soo gaabin karo 10-kaa sannadood ee xisaabta u furan, ama daaqad ha laga soo galo ama dhulka hortiisa laga soo fuulo, ma jirto, lamana yarayn karo. Waxaana guddoomiye golaynu nahay, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yanaan isku ceebsanin. Cidna kumaan gafin, anugu ra'yigaygaan dhiibay, saraaxad baanan u dhiibay. Yaan la isku ceebsanin. Waxaa la soo jeediyana dee sidii qaalibka ahayd yaan dhagaha laga furaysanay, ha lagu daro talada. Wasalaamu calaykum.